Kartidooda maxaa ay ku soo gaareen iyo dulqaadkooda meeshaan. Ma rabi maanta inaan hadalka aan badino. Saad ka warqabtiin, maanta waxaan joognaa maalin oo runtii nagu weyn waaye, oo almost mala 1000 dhalinyaro oo shaqo abuur loo sameeyey. Annaga kunkaas dhalinyaro haddaana xukuumaddan Dan Qaran waxay noo yihiin 6000 ay nala mid yihiin. Ilaan halkii qof shaqo abuur loo sameeyey wuxuu nolosha u dibiraa mala nolosha u hagaajiyaa 600, lix qof oo ka mid ah qoyska. Marka kunkan qof ma ahan keliya kun lehna ma ahane, waa kumanaanay noo yihiin. Maanta waa maalin runtii aan ka dhabaynay haddaan nahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo 27 May uu la kulmay dhallinyaradii. Soo ma ujeedaan maanta kunkan qof? Soo hadalkaas ma dhabayna annaga? Maxaan u bedelnay hadalkaas? Ficilaan u bedelnay, ficil. Waxaana go'aansanay inaan yareyna hadalka, inaan yareyna, aanan ku hadal markaan kadib afcaasha noocan oo aad fahmaysiin inaan ka shaqeyna aan go'aansanay. Kunkaana waxay runtii maalaa ay noo yihiin waa tijaabo waay ama bilow ay noo yihiin. Waxaa noo qorshaysan ah ka badan, waxaa noo qorshaysan ah ka badan, waxaa noo qorshaysan sanadka soo socda gudihiisa, waxaa noo qorshaysan 40,000 oo dhalinyara sidaan oo kale inaan u sameyna noo qorshaysan. Tani maanta waxay farin u tahay xukuumadda Dan Qaran inay mar kasta ay u hiilan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan mahlaa baahida dhalinyarada Soomaalida ay haysato. Waxaan ugu jawaabna waxay tahay keliya maahan dhalinyaro in lacag la siiyey, laakiin waxaan ugu jawaabnay in dhalinyaro loo diyaariyo oo xirfadihii la bara, kadibna loo saamaxa ama loo abuuro sidii mahlaa ay ku istaagi lahaayeen. Dhalinyarada maanta mahlaa bolooniga haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran waan soo tuurnay, waxaan u soo tuurnay dhankiinaan u soo tuurnay. Idinkaa laydinka rabaa inaad sii haysaan, aad albaabadiiba aad u furtaan, insha Allah. Waxaan idinku boorinaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin khaasatan ka faa'iidaystayaasha mashruucan maanaa economic inclusion, waxaan rabnaa wasaaraddan ay ka go'an tahay maanta kadib inaan idinku soo booqanno oo aan aragna sheekooyin in lagu sameeyaan rabna oo guul ah, oo aan aragna sidii maala noloshiina ay ahaan jirtay ka hor ilaa hadda, ilaa maala inta aad maala shaqooyinkan aad ku furtaan. Idinkama hari doonna intaana tusaale u yihiin. Waxaan aaminsannahay inaanan waxba qabanin, ilaan baahida taagan dhalinyarada haystaan ka warqabnaa. Waxaa naga go'an inaan dhalinyarada Soomaaliya aan ka baabi'ina rajo la'aanta ay haysatay, inaan u abuurno inay rajo ay jirto. Maanta kadib wasaaradda shaqada waxay go'aansan tahay inaan loo aadi doonin badda, in lagu dhimin doonin tahriib ma jiro. Mustaqbal ama rajo ah waxaan ku abuuri doonaa guryihiina. Taasaa naga go'an. Ilaahayna waxaan barya inay inoo fududeey. Aadad u maastiin. Salaam calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.